Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay markii ugu horeysay inuu tago magaalada Muqdisho kadib doorashadiisii. Yuusuf Cabdi Shire ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Hal sano 2 bilood iyo 11 cisho ayaa laga joogaa doorashadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo 8-dii Janawari 2019 lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna magaala madaxda Puntland. Inkastoo doorashadiisii ay taageertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tan iyo xilligaasi waxaa xumaa xiriirka wada shaqeyneed ee Muqdisho iyo Garowe. Waxaana mar la weydiiyey Madaxweyne Deni sababta u tegi waayey magaalada Muqdisho oo xarunta dhexe dowladda Soomaaliyeed, uu ku macneeyey inaysan jirin baahi shaqo oo ku qasabtay inuu halkaasi tago, balse xilligeeda uu tegi doono. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal ka duwan hadalkaasi ka sheegay 13-kii bishii hore Febraayo, xilli uu booqasho ku joogay magaalada Addis Ababa.
Walaalkay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas. Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fogfog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisanno.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda shaaciyey inuu tegi doono Muqdisho iyo caasimadaha maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay inuu la soo kulmi doono madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka caasimadaha dowlad goboleedyada dalkana uu kula kulmi doono madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho, haddii Ilaahay idinka dhigo.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay kadib shirkii golaha wasiirada ee maanta wuxuu shaaciyey in muddo 2 toddobaada la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada ee Puntland, islamarkaana la joojiyey kulamada iyo isu imaatinka dadweynaha si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus.
Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horeeyaan dugsi quraanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan.
Hadalka Madaxweyne Deni waxa uu waafaqayaa go-aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee muddo 2 toddobaada lagu fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada, laguna joojiyey isu imaatinka dadweynaha si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in xalay kulan dhex maray Madaxweyne Deni iyo wasiirada xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad lagu qanciyey Madaxweyne Deni inuu tago Muqdisho, lala soo kulmo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, RTN, Nairobi.